Wankiyo dibigeeslehiyo golla daawadaba ankadaabuli duuyada wankiyo dibigeeslehiyo golla daawadaba ankadaabuli.
Dunidu u taqaan ducda maalkayaga, dunidu u taqaan ducda maalkayaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii dekedaha. Qaybtan afraadna waxaannu ku soo qaadanaynaa islamarkaasina aanu kaga hadlaynaa waaxyo iyo qaybo kala duwan oo ay leedahay dekedda Berbera oo dadka u fuliya adeegyo kala duwan, annagoo ku bilaabayna waaxda socodka badeecadda. Waaxda socodka badeecaddu sideedaba waa wax hawl baaxad leh u haysa dekedda Berbera, isla markaasina waa qaybta dadka u kadista badeecadaha ee leh bakhaarada iyo istoorada waaweyn ee dadka alaabooyinkooda loogu xafido looguna ilaaliyo. Isla markaasina waa qaybta dadka u caddaysa badeecadahaasi marka ay dekedda kala baxayaan inay iyagu leeyihiin iyo in kale. Maxamed Cabdi Dirir oo loo yaqaano Xariir Waraabe waa madaxa waaxda socodka badeecadda. Bal waxay nooga warramo waaxdan iyo shaqada ay u qabato dekedda.
Waaxdani waxa weeye ay ka kooban tahay marka badeecadi ay timaado deked, cidimahooga badeecadaasi ciddii lahayd yaa u socda, yaa leh, ma Jaamac baa leh, ma Yuusuf baa leh. Qofka marka hore waxa uu keensanayaa waa stone oo kale, waa stone. Waxaa markaa qofkii waxa uu keensanayaa tally sheet. Tally sheet intaanu gaarin waxuu keensanayaa delivery order oo ka soo qaadanayo weelka ciddii wakiilka u ahayd ase manifest, isagoo mar walba manaasiibta waxaa ku qoran. Haddii Jaamac ku qorayay manaasiibta waa inuu ku qornaadaa delivery orderkiina Jaamaci. Marka magaceedu waxa weye sheegashada iyo socodka badeecadda. Qofku waa sheeganaya badeecadda cidda leh yaa weeyi. Marka uu noo keeno markaa waxaa loo diraa badeecadda. Halkan waxa ku qoran waa general cargo baa laga yaabaa inay ku qoran tahay. Marka exam waxa la yidhaha baa loo diraa, exam iyadoo la raacinayo shaqaale ka tirsan waaxda. Waa la soo eegayaa. Marka lasoo hubiyo waxa badeecaddaasi ay ka kooban tahay, ma nacnacbaa, ma buskudbaa, ma xanjaa, ya ma dharbaa, ma furniture-baa, wixii hadba ay tahay ayuu ku soo caddaynayaa. Waxa la yidhaahdo form baa ayuu kusoo buuxinaya kaas. Labaynan baa haddii jeer almost aan raacinaa qofkii walba. Markay soo exaamaan waxa uu soo caddaynayaa, waa caddayn, caddayn buu soo samaynayaa. Badeecaddaas waxay ka kooban tahay intaasoo item. Marka wuxuu keenayaa, waanu soo saxeexaya. Waxa uu keenayaa xafiis ka tirsan waaxda socodka badeecadda. Waxaa la yidhaahdaa tayada iyo tirakoobka badeecadda ayaa la yidhahdaa, ayaa la keenaa. Marka uu keeno foomkii ayuu inankii uu soo saxeexay ayaa waxaa saxeexaya madaxa xafiiskaasi oo la yidhahdo mas-uulka tirakoobka ayaa saxeexaya. Intaasi marka ay dhacdo ayaa loo gudbinayaa xafiis kale oo ka kooban waaxda socodka badeecadda oo ag fadhiya isna. Waxaa weeye tally sheetka. Tally sheet buu goosanaya. Marka xafiiska tally sheetka loo gudbinayaa, waxaa uu jarayaa xaashida tally sheetka. Tally sheet, tally sheetka waa noocaa wey, xaashidaa weeye, waa xaashida lahaanshiyaha qofku uu ku yeelanaya badeecadda. Marka dambe xaashaasay noqonaysaa. Marka taa uu keeno Ee loo geeyo ee loo talo oo itemkii o dhan halkaa ay ku wada caddahay, haddii uu yahay bariis, hadduu yahay sonkor, hadduu yahay buskud, xanja hadday tahay, wixii oo dhan halka ay ku cad yihiin. Halkaasina uu soo saxeexay inankii jarayey xaashidaasi ee foomka uu ka qoray, foomkii uu ka qoray ayuu waa kaa saxeexiisa inankii. Markaasaa loo jarayaa inankii laba warqadood, saas ayaa loo jaraya. Labadaa warqadood waxa uu la tegayaa oo waxay ku wada cad yihiin xafiiska assessmentka. Ma intaana gaadhin assessmentka, intaana gaadhin waa xaashida waxa lagu soo cashuura. Marka dambe xafiiskii cashuuraha customska wasaaradda maaliyadda, xafiiska ina gaadiid buu tegaya, cashuurihii ayaa la soo sameynayaa. Intagi ma haysaa? Xafiiska waxaa laga soo sameynayaa xaashida cashuuraha, xaashida cashuuraha oo ah entry, dhaqanka looga yaqaano halkan entry. Entryga waxaa laga soo sameya, waxaa laga soo sameeyaa, waxaa laga soo sameeyaa xafiiska wasaaradda maaliyadda ee customska, taasuu soo sameeyaa, taasoo uu ka keenay ama ka raacay xaashidii tarisidka ee aan loo gudbinay. La-aanteed entry lama soo samayn karayo. Markaa waa annaga u caddaynay badeecadaas waxay ka kooban tahay, waxa ay tahay, hadday banaanaba ama bisudbaa waa maxay. Kadib marka uu aanu anagu taa u gudbinay tarisiidka ee foomka uu soo samayn doono, isaga laftiisa wuxuu soo eegaya dee alaabtii waxaan aanu soo qorray ma saxbaa ma dhabbaa ayuu oranaya. Intaas markay dhacdo, socodka badeecaddu waxa uu qabtaa entrygii iyo xaashidii entrygii oo isku entrygii iyo xaashidii tarisiidka oo isku lifaaqan waxaa dib ay ugu soo noqonayaan xafiiska maamulka ee socodka badeecadda. Xafiiska maamulka ee socodka badeecadda kaasaa ogolaanaya. Markaa waxa uu ogolaanayaa in rarka waxay ma saxmeen, wixii ma saxmeen, xaashidii labadii xaasheedood oo ka kooban entrygii cashuuraha iyo tii tirakoobka lagu soo tirakoobay badeecadda oo lagu soo caddeeyey, tarisid loo soo sameeyey, oo xaashidii tarisiidka ee dekeda iyo entryga isku lifaaqan ayaa tarisiidka waxaa lagu caddaynayaa badeecadaas marka ay saxantay ha loo raro. Haddaba ha loo raro. Marka rarkiibaa u ansaxmaya, uu ansaxmaya rarkii. Haddii ay gaari tahayna ha loo sii daaya baa gaarigii lasoo kaxaynaya, halkan qofkii la imanaya lahaanshiya hor buu ka baxaya. Gate pass waxaa la yidhaha gate passkii, gate pass oo ah ogolaanshihii bixitaanka. Gate passka waxaa anagu xaggayga waxaan u isticmaalnaa ama la yidhaahdaaba waxaa sida ugu dambaysa ee waaxda socodka badeecadda ay goyso. Tarisidki waa kan hoose, kana waa xaashidii gate passka, waa xaashidii bixitaanka ogolaansho waa u dhamaatay. Marka wax wixiisu saxayin micnihiisu weeye, waa la hubiyey. Hadduu gaariyahay markaa toos buu ka baxaya, booliisku dhiibayaa gate passka, booliiska ridda iyo gate controlka. Gate controlka waxa weeye isna waxalaaliyo wixii soo qaldamay ya hadday wax soo qaldameen waa xafiiska lagu joojinayay. Markaa waa ase police oo boorta isagoo ayuu ekaanaya. Waxay wada shaqeeyaana booliiska iyo ridda dekeda. Haddii aanay ahayn ay badeecad kala tahay ama day raashinba tahay ama sokor tahay ama bar tahayna, waxaa la samaynayaa marka ogolaanshiyihii uu hela rarka uu xaashidii tarisiidkii tarigiiba sito, ogolaanshihii in la yidhahdo ha loo raro, ya ha loo raro, ha loo raro. Ma nini wuu soo raranayaa qofki, bakhaarku waaba tegayaa ama dee markabkiiba Oo Bangaaliya oo badeecad badan ka degayso, sokor, bariis ya ayaa marka gaarigii lasoo raro waxaa la keenayaa. Gaariga wuxuu imanaya halkan xafiiskan booliiska dekeda Berbera, saldhiga ayuu imanaya hortiisa, ama gate controlka oo isla ku leefaaqan garabta garabkiisa ah oo xafiiska lagu xiga gate controlka keeda ku xiga. Waxaa weeye waxay ka eegayaan waxaan ku qoran. Waxaa loo soo jarayaa Xaashi la yidhaahdo, xaashida la yidhaahdo xaashida tariga, xaashida tirinta lagu soo tiriyey sokortaasi gaarigaa saaran ama beriiskaasi saaran. Waa 40, waa 50, waa 60, waa 500. 500oo beriisaa dusiya, 500oo beriisa buu kusoo qoraya. Haddii ay sokor tahay, 500oo sokor kusoo qoraya. Haddii ay tahay bagaash, bagaash haddii ay tahay, xaashida okayda, waa xaashida okayda baa laga okay wataan qoran okay soo ku qoran. Xaashida okayda waxa weeye inama ka tirsan shaqaalaha socodka badeecadda oo barxadda jooga ama bakhaarka gudihiisa markaa taga oo waa xafiiska tirinta ka kooban ayaa soo cadaynaya. Xaashidaasi ayay soo jarayaan. Xaashidaasi waa ta marka dambe lagu jarayo gate passka. La'aanteed ma suuroobi karta inuu gate pass kaco.
Socodka badeecaddu hawsha ugu muhiimsane ee haya waa hawsha uu dadka badeecadahooda u xaqiijinayo. Xariir, waxaana sheeg iyo bixitaankooda dabcan. Marka waxaad sheegtay qofka marka uu la yimaado bill of ladingka ay idinku usoo cadaysaan oo telishida waraaq la yidhaha u goysaan. Waraaqdan qofka uu la imanayo ka soko, idinku xaggaa ka tixraacdaan qofkan inuu waxa leeyahay kale?
Waxaanu ka tixraacnaa, waa su-aal muhiima. Waxaan ka tixraacayaa qofku waxa uu sitaa delivery orderka. Delivery order ayaa soo jaraa, halka laga keenaa? Annaga hadda maasiibti baa haynaa. Annaga maasiibta maraakiibtaa loo keensatay. Weelka waxaa loo keenayaa, weelka waxa weeye markabka ama doonta badeecad sita cid baa wakiiladee. Wakiilku waxa uu noo keenaa annaga manifest buu noo keenaa. Xafiiska shippingkaa la geeyaa, annaga uu noo qaybiyaa, annaga oo hayna manifestkii. Haddii aanu soo jarin DO-ga waxa weeye xafiiska soo cadaynaya inuu hebel leeyahay badeecadda. DO waa kaa taasa xaqiijinaysa. Markuu taa helo weeyaan markaa xaqiiqsanayo inaad adigu leedahay badeecadda dee, haddii kale mabaliidii.
Dekeda Berbera waa hay-ad hawl baaxad ballaadhan u haysa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sida aynu ognahay ay kasoo degaan badeecado kala duwan oo dalka uga yimaada dibadda, isla markaasina dekeda ay soo gaaraan maraakiib iyo doonyo sida badeecadahaasi. Guud ahaan waxaa kasoo dega badeecado isugu jira bagaash, gaadiid, raashin, qalab dhisme iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Sidoo kale dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha uu dibadda u dhoofiyo ayaa iyaguna sida oo kale dekeda ka dhoofa, oo ay ugu horeeyaan xoolaha nooli, xabagta, beyada iyo waxyaabaha kale la midka ayaa iyana dalku dibadda u dhoofiya. Hay'ad kasta oo dowladeed iyo mid madax bannaanba iyo meel kasta oo ay hawli ka socotaba, waxaa muhiima oo iyana ku jirta qorshaha in la sugo. Waxda socodka badeecaddu sideedaba waa wax hawl baaxad leh u haysa dekeda Berbera, isla markaasina waa qaybta dadka u kadista badeecadaha ee leh bakhaarada iyo istoorada waaweyn ee dadka alaabooyinkooda loogu xafido looguna ilaaliyo. Isla markaasina waa qaybta dadka u caddaysa badeecadahaasi marka ay dekeda kala baxayaan inay iyagu leeyihiin iyo in kale. Maxamed Cabdi Dirir oo loo yaqaano Xariir Waraabe waa madaxa waaxda socodka badeecadda. Bal waxay nooga warramo waaxdan iyo shaqada ay u qabato dekedda.
Waaxdani waxa weeye ay ka kooban tahay marka badeecadi ay timaado deked, cidimooga badeecadaasi ciddii lahayd Yaa u socda? Yaa leh? Ma Jaamac baa leh? Ma Yuusuf baa leh? Qofka marka hore waxa uu keensanayaa waa store oo kale, waa store. Waxaa markaa qofkii waxa uu keensanayaa tally sheet. Tally sheet intaanu gaarin waxuu keensanayaa delivery order oo uu ka soo qaadanayo weelka ciddii wakiilka u ahayd ase manifest, isagoo mar walba manaasiibta waxaa ku qoran. Haddii Jaamac ku qorayay manaasiibta, waa inuu ku qornaadaa delivery orderkiina Jaamaci. Marka magaceedu waxa weye sheegashada iyo socodka badeecadda. Qofku waa sheeganaya badeecadda cidda leh yaa weeyi. Marka uu noo keeno, markaa waxaa loo diraa badeecadda. Halkan waxa ku qoran waa general cargo baa laga yaabaa inay ku qoran tahay. Marka exam waxa la yidhaha baa loo diraa, exam iyadoo la raacinayo shaqaale ka tirsan waaxda. Waa la soo eegayaa. Marka lasoo hubiyo waxa badeecaddaasi ay ka kooban tahay, ma nacnacbaa, ma buskudbaa, ma xanjaa, ya ma dharbaa, ma furniture-baa, wixii hadba ay tahay ayuu ku soo caddaynayaa. Waxa la yidhaahdo form baa ayuu kusoo buuxinaya kaasi. Labaynan baan haddii jeer almost aan raacinaa qofkii walba. Markay soo exaamaan, waxa uu soo caddaynayaa, waa caddayn buu soo samaynayaa badeecaddaas waxay ka kooban tahay intaasoo item. Marka wuxuu keenayaa, waanu soo saxeexaya. Waxa uu keenayaa xafiis ka tirsan waaxda socodka badeecadda. Waxaa la yidhaahdaa tayada iyo tirakoobka badeecadda ayaa la yidhahdaa, ayaa la keenaa. Marka uu keeno foomkii ayuu inankii uu soo saxeexay ayaa waxaa saxeexaya madaxa xafiiskaasi oo la yidhahdo mas-uulka tirakoobka ayaa saxeexaya. Intaasi marka ay dhacdo ayaa loo gudbinayaa xafiis kale oo ka kooban waaxda socodka badeecadda oo ag fadhiya isna. Waxaa weeye tally sheetka. Tally sheet buu goosanaya. Marka xafiiska tally sheetka loo gudbinayaa, waxaa uu jarayaa xaashida tally sheetka. Tally sheet, tally sheetka waa noocaa wey, xaashidaa weeye, waa xaashida lahaanshiyaha qofku uu ku yeelanaya badeecadda marka dambe. Waxaa saasay noqonaysaa. Marka taa uu keeno ee loo geeyo ee loo jaro oo itemkii o dhan halkaa ay ku wada cad tahay, haddii uu yahay beriis, hadduu yahay sonkor, hadduu yahay buskud, xanja hadday tahay, wixii oo dhan halka ay ku cad yihiin. Halkaasina uu soo saxeexay inankii jarayey xaashidaasi ee foomka uu ka qoray, foomkii uu ka qoray ayuu halka warkaa saxeexiisa inankii. Markaasaa loo jarayaa inankii laba warqadood, saas ayaa loo jaraya. Labada warqadood waxa uu la tegayaa oo waxay ku wada cad yihiin xafiiska assessmentka. Ma intaana gaadhin assessmentka, intaana gaadhin waa xaashida waxa lagu soo cashuura. Marka dambe xafiiskii cashuuraha customska wasaaradda maaliyadda, xafiiska ina gaari buu tegaya. Cashuurihii ayaa la soo samaynayaa. Intani ma haysaa? Xafiiska waxaa laga soo samaynayaa xaashida cashuuraha, xaashida cashuuraha oo ah intani dhaqanka looga yaqaano halkan entry. Entryga waxaa laga soo sameya, waxaa laga soo sameeyaa, waxaa laga soo sameeyaa xafiiska wasaaradda maaliyadda ee customska. Taasuu soo sameeyaa, taasoo uu ka keenay ama ka raacay xaashidii tally sheetka ee aan loo gudbinay. La-aanteed entry lama soo samayn karayo. De markaa waa annaga u caddaynay badeecadaas waxay ka kooban tahay, waxa ay tahay, hadday banaanaba ama busudbaa, waa maxay. Kadib marka uu aanu anagu taa u gudbino tally sheetka ee foomka uu soo samayn doono, isaga laftiisa wuxuu soo eegaya dee alaabtii waxaan aanu soo qorray ma saxbaa ma dhabbaa ayuu odhanaya.
Intaas markay dhacdo, socodka badeecaddu waxa uu qabtaa intarigii iyo xaashidii intarigii oo isku intarigii iyo xaashidii tarishiidka oo isku leefaaqan, waxaa dib ay ugu soo noqonayaan xafiiska maamulka ee socodka badeecadda. Xafiiska maamulka ee socodka badeecadda kaasaa ogolaanaya. Markaa waxa uu ogolaanayaa in rarka waxii ma saxmeen, wixii ma saxmeen, xaashidii labadii xaasheedood oo ka kooban interiga cashuuraha iyo tii tirakoobka lagu soo tirakoobay badeecadda oo lagu soo caddeeyey, tirisid loo soo sameeyey, oo xaashidii tirishiidka ee dekeda iyo tiriga isku lifaaqan ayaa tirishiidka waxaa lagu caddaynayaa badeecadaas marka ay saxantay ha loo raro. Haddaba ha loo raro. Marka rarkiibaa u ansaxmaya, u ansaxmaya rarkii. Haddii ay gaari tahayna ha loo sii daaya baa gaarigii la soo kaxaynaya, halkan qofkii la imanaya lahaanshiya hor buu ka baxaya. Gate pass waxaa la yidhaha gate passkii, gate pass oo ah ogolaanshihii bixitaanka. Gate passka waxaa anagu xaggayga waxaan u isticmaalnaa ama la yidhaahdaaba waxaa sida ugu dambaysa ee waaxda socodka badeecadda ay goyso. Talishiidki waa kan hoose, kana waa xaashidii gate passka, waa xaashidii bixitaanka ogolaansho waa u dhamaatay. Marka wax wixiisu saxan yihiin macnihiisu weeye, waa la hubiyey. Hadduu gaariyahay markaa toos buu ka baxaya, booliisku dhiibayaa gate passka, booliiska ridda iyo gate controlka. Gate controlka waxa weeye isla wax alaaliyo wixii soo qaldamay ya hadday wax soo qaldameen waa xafiiska lagu joojinayay. Markaa waa ase police oo boorta isagoo ayuu ekaanaya. Waxay wada shaqeeyaana booliiska iyo ridda dekeda. Haddii aanay ahayn ay badeecad kala tahay ama dee raashinba tahay ama sokor tahay ama bar tahayna, waxaa la samaynayaa marka ogolaanshiyihii uu hela rarka xaashidii tarishiidkii tarigiiba sito, ogolaanshihii la yidhahdo ha loo raro, ya ha loo raro, ha loo raro. Ma nini wuu soo raranayaa qofki, bakhaarku waama tegayaa ama dee markabkiiba oo Bangaaliya oo badeecad badan ka degayso, sokor, bariis ya, ayaa marka gaarigii lasoo raro waxaa la keenayaa. Gaariga wuxuu imanaya halkan xafiiskan booliiska dekeda Berbera, saldhiga ayuu imanaya hortiisa ama gate controlka oo isla ku leefaaqan garabkiisa ah oo xafiiska lagu xiga gate controlka kaga ku xiga. Waxaa weeye waxay ka eegayaan waxaan ku qoran, waxaa loo soo jarayaa xaashi la yidhaahdo, xaashida la yidhaahdo xaashida tariga, xaashida tirinta lagu soo tiriyey sokortaasi gaarigaa saaran ama beriiskaasi saaran waa 40, waa 50, waa 60, waa 500. 500oo beriis hadduu siya 500oo beriis buu kusoo qoraya. Haddii ay sokor tahay 500oo sokor kusoo qoraya. Haddii ay tahay bagaash, bagaash haddii ay tahay xaashida okayda, waa xaashida okayda baa laydhaha. Okay, wataa ku qoran, okay soo ku qoran xaashida okayda waxa weeye inama ka tirsan shaqaalaha socodka badeecadda oo barxadda jooga ama bakhaarka gudihiisa markaa taga oo waa xafiiska tirinta ka kooban ayaa soo cadaynaya. Xaashidaasi ayay soo jaraya. Xaashidaasi waa ta marka dambe lagu jarayo gate passka. La'aanteed ma suuroobi karta inuu gate pass go'o.
Socodka badeecaddu hawsha ugu muhiimsane ee haya waa hawsha uu dadka badeecadahooda u xaqiijinayo. Xariir, waxaana sheeg iyo bixitaankooda dabcan. Marka waxaad sheegtay qofka marka uu la yimaado bill of ladingka ay idinku usoo cadaysaan oo telishida waraaq la yidhaha u goysaan.
Waraadan qofku la imanaya ka soko, idinku xaggaa ka tixraacdaan qofkan inuu waxa leeyahay kale?
Waxaanu ka tixraacnaa, waa su-aal muhiima. Waxaan ka tixraacayaa qofku waxa uu sitaa delivery orderka. Delivery order ayaa soo jaraa, halkee laga keenaa? Annagu hadda manaasiibtii baa haynaa. Annaga manaasiibta maraakiibtaa loo keensatay. Weelka waxaa loo keenayaa, weelka waxa weeye markabka ama doonta badeecad sita, cid baa wakiiladee. Wakiilku waxa uu noo keenaa annaga manifest noo keenaa, xafiiska shippingkaa la geeyaa, annaga uu noo qaybiyaa, annaga oo hayna manifestkii. Haddii aanu soo jarin DO-ga waxa weeye xafiiska soo caddaynaya inuu hebel leeyahay badeecadda. DO-ga waa kaa taasa xaqiijinaysa. Markuu taa helo weeyaan marka xaqiiqsanayo inaad adigu leedahayba badeecadda dee, haddii kale mabaliisii.
Dekadda Berbera waa hay-ad howl baaxad ballaadhan u haysa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sida aynu ognahay ay ka soo degaan badeecado kala duwan oo dalka uga yimaada dibadda, isla markaasina dekedda ay soo gaaraan maraakiib iyo doonyo sida badeecadahaasi. Guud ahaan waxaa ka soo dega badeecado isugu jira bagaash, gaadiid, raashin, qalab dhisme iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Sidoo kale dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha uu dibadda u dhoofiyo ayaa iyaguna sida oo kale dekedda ka dhoofa, oo ay ugu horeeyaan xoolaha nooli, xabagta, beyada iyo waxyaabaha kale la midka ayaa iyana dalku dibadda u dhoofiya. Hay-ad kasta oo dowladeed iyo mid madax bannaanba iyo meel kasta oo ay hawli ka socotaba, waxaa muhiima oo iyana ku jirta qorshaha in la sugo amnigeeda iyo dhinaca security-ga, oo aanay ka madhnayn in dhinaca dabka oo kale haddii uu kaco wax lagula dagaalamo. Qaybtani waa qaybta debdemiska ee dekedda Berbera iyo weliba arrimaha security-ga amaba nabadgelyada. Waxaad arkaysaan gaadiidka debdemiska oo halka ku diyaarkaasi oo loogu talagalay haddiiba uu dabkaco in ay baktiyaan. Waxaana jira in qaybo kasta oo dekedda ka mid ah ama 10kii tallaababa ay ku yaalaan qasabado loogu talagalay dhinaca debdemiska iyo la dagaalanka fire-ka.
Qaybtan waa laba qaybood. Qaybta waxaa la yidhahaa security and safety. Dabdamiskaad weydiistay, dabdamisku wuxuu u qabtaa dekedda oo keliya maahe, magaaladaba wuxuu ka qabtaa. Marka uu dab ka dhaco, wuxuu u qaabilsan yahay inuu badbaadiyo wixii dabahee ka dhaca dekedda iyo nawaaxigeeda.
Qaybta debdemiska mooye, qaybta security-gana uu qaabilsan yahay xafiiskani. Bal qaybta nabadgelyada iyo waxa uu ka qabto iyadana bal nooga war.
Qaybta nabadgelyadu waxay ilaalisaa gelista iyo bixista dekedda, wixii wax yeelaynaya gudaheeda, ilaalinta containerska, gaadiidka cusub, albaabada, geedharka ay ka soo galaan dadka iyo gaadiidkuba, iyo dhammaan nabadgelyada dekedda, iyadoo wax kasta la shaqaysa booliskaanaan u gudbinaa wixii dhibaato ule dekedda.
Waxaynu ognahay inuu saldhig booliis oo la yidhaho saldhigga dekedda halkan inuu yahay, ciidamada booliskuna ay ka howlgalaan. Marka idinkuna security-gaa tihiin, idinkii ciidamada boolisku saa wada shaqaysaa?
Wallahi anu waxaan uga shaqeynaa wixii aanu soo aragnay ee wax u dhimaaya nabadgelyada dekedda ayaan u gudbinaa, kadibna sharciga ayay mareen.
Hawshiinu wataa. Bal qaybtan iyo shaqaalaha ka howlgala iyo tayadooda bal nooga war.
Shaqaalaha halkan ka howlgalaa aad ayay badan yihiin. Waxay leeyihiin qayb watchman oo ilaalisa baraha dekedda. Waxay leeyihiin qayb dhaqdhaqaaqda oo ilaalisa wixii wax u dhimaya nabadgelyada dekedda. Waxaanay la xidhiidhaan booliska saldhigga dekedda ah, halkaasoo ay u dhiibaan wixii ay u arkaan inay wax u dhimayaan nabadgelyada dekedda.
Dab kacay oo aad u maaran weydeen inaad baktisaan weli ma dhacay?
Ilaahay naguma keenin kaas. Wallaahi intii aan joogay waaxda daba badan ayaanu wax ka qabanay. Marka weli waxaanu awooddeeda dhaafsiisan wax ka qaban kari weynaa nalama kulmo.